Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Toddobaadka iyo Caalamka oo qodobo kala duwan aanu kusoo qaadano. Barnaamijkeenan ayaa gebi ahaanba waxaa marti igu ah qoraa Jaamac Xaashi Cateeye oo ah qoraa degan wadankaasi Talyaaniga. Nolosha bini aadanku maalinba way isbedeleysaa, si aad ka warqabtaan. Arrimaha tahriibta iyo qaxoontinimada qaaradda Yurub waxa ay noqotaa arrin mar walba doodeeda leh, bulshadeenana saameyn kala duwan ku leh. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo qurbaha ka soo gala oo yimaada dalalkan reer galbeedka. Haddaba iridda ay kasoo galaan ayaa waxa ay tahay wadanka Talyaaniga. Jaamac Xaashi waxa uu degan yahay magaalada Lucca ee wadankaasi Talyaaniga, waana aqoon-yahan qoraa ah oo runtii aan jecelahay bal caawa in uu inaga jaahil saaro qodobo muhiim ah oo kasoo baxay qaxoontinimada wadanka Talyaaniga, gaar ahaan iyadoo xeryo waaweyn ay ku heshiiyeen in banaanka Talyaaniga laga dhiso wadamo kale sida wadanka Armenia. Haddaba qodobkaasi iyo qodobo kale ayaa waxaan jecelahay inaan bal ka wareysto Jaamac oo ah qoraa. Sida horaan idinku sheegay ayaan leeyahay, kusoo dhowo Telefishinka Qaranka Somaliland, mudane Jaamac.
Walaal, waa dhowaay, waad mahadsantahay adigii baada TV-guba.
Jaamac, arinta qaxoontigu waxa ay noqotay arin adduunweynaha oo dhan maalin walba wararka lagu soo daro, dad tahriibayaal ah oo ku dhinta badweynta, qaar baa soo badbaada oo soo gala dalalkan qaaradda Yurub. Haddaba waxaa jira dhowaan in ay dalka Talyaaniga iyo wadanka Armenia, haddaanan khaldanayn, ay heshiis ballaadhan ay wada galeen. Haddaba heshiiskaasi muxuu ku saabsan yahay ay dhinaca qaxoontiga ku saabsan ee labada dal wada galeen?
Horta heshiisku wuxuu ku saabsan yahay oo ay ku heshiiyeen in laga dhiso xarumo qaxoontigan doonyaha ku yimaada ee had iyo goraale badda ku dhintay inta la badbaadiyo ee la geeyo xarumaha laga dhisi doono waddanka Albania, si ay u yaraato dadkan ku dhimanaya badda iyo culayskan ay ku hayaan, maxaan ku dhahday, Talyaaniga marka ay soo galaan, maadaama ay aada u fara bateen. Talyaaniguna yahay xadkii Yurubiyanka, Yurubiyankuna ay yihiin 27 waddan oo qaba aragti kala duwan oo la xidhiidha dadkan soo galootiga ah.
Marka heshiiskani hadda wuu dhaqan gelayaa mise waxa weeyaan waa la diyaarinayaa oo waxa weeyaan waa heshiis un yani hadalhayn leh, mise waabuu dhaqan galay oo waa si saxa loogu heshiiyey?
Maya, weli muu dhaqan gelin, way ku heshiiyeen. Kolley waxaanu mari doonaa, maxaan ku idhahday, howlo badan oo la xidhiidha dhaqangelintiisa. Siduu dhaqan geli doonana ilaa iyo hadda weli, maxaan ku idhahday, wax warfaafina lagama keenin oo warbaahintu may soo qorin. Wax, maxaan ku idhahday, xagga dowladda kasoo baxayna ma jiro, laakiin waxaa de la filayaa in laga shaqaynayo oo markaa loo soo bandhigi doono, amba ha noqoto baarlamaanka amba ha noqoto mas-uuliyiinta kale, sharci markaa lagu dhaqangeliyo, maadaama ay yidhahdeen xarumahaasu waxay noqon doonaan xarumo laga samayn doono Albania, laakiin maamulkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo hawsheeda kaleba ay Talyaanigu yeelan doonaan, oo marka ay u eg tahay waddan laga dhex abuuray oo kale meel Talyaanigu leeyahay. Marka weli muu dhaqangelin run ahaantii.
Mudane Jaamac, waxa aynu haddaba ognahay in dad aada u tiro badan inay Africa ay ka yimaadaan, weliba bulshadan dadka Soomaalida, dhalinyaro fara badani qaar ayba ku dhinteen badweynta Talyaaniga iyo Libiya iyo Masar udhexaysa, dhalinyaro fara badan oo Somaliland lafahantoodu ku naf waayeen. Guud ahaan muxuu ku yeelanaya qaxoontiga Soomaalida ee kusoo qulqulaya ama doonyaha macmalka ah kusoo gelaya wadanka Talyaaniga qodobkan ah in qofkii qaxoontiga ah ee magangelya usoo doontay badda kasoo badbaada in la geyn doono wadan kale oo Armenia la yidhaahdo, oo runtii wax jaanis oo qaxoontinimo iyo nolol fiican aanay ka jirin? Maxay saameyn ku yeelanaysaa dhalinyaradeenii?
Wallahi horta dee lama kala soocin oo weli lama samaynin wax kala soocid oo la xidhiidha jinsiyadda dadka imanaya. Laakiin dadka haddii imanaya unbay ka mid yihiin, dhibaataday la kulmayaanna way la kulmayaan Soomaalida soo gelaysaa.
Markay halkan yimaadaan lafteeda dhibaato weyn bay kala kulmaan, waayo waxay isku dayaan inay Yurubta kale usii gudbaan, badanna waana la soo celiyaa. Dad badanna badda way ku dhintaan oo maalin walba dad baa ku dhinta run ahaantii. Marka waxa ugu weyn ee maxaanku idhahday la odhan karo uu ku leeyahay sharciganu oo dan buu yahay waxa weeye dadkii badda ku dhimanayay oo meel kale loo diro intii ay dhiman lahaayeen oo dee ay yaro dhaanta dhimashadii dhaanta. Laakiin markay halkaa tagaan waxaa la doonayaa in la kala aqoonsado kii doonaya shaqo iyo kii waddan dagaal ka jira ka soo cararay. Marka maadaama ay yihiin dad aad u badan oo maalin kastana maxaan ku dhahday qayb ka midi dhimato oo lagu dhaleeceeyo xitaa Talyaaniga laftiisa marka ay baddooda ku dhintaan dadku, wax faa'iide ah oo ay u soo jiidaysaa ma jirto dadkan tahriibayaasha ah marka halkaa la geeyaa, waayo waxay u badan tahay marka halkaa lagu ogaado jinsiyadooda iyo ujeeddadooda in dib loo diro intii ay Yurub dhexdeeda horyo gadaal la iskugu dirdiri lahaa oo hawshii lagu adkeeyo ayay u eg tahay.
Mudane Jaamac, tallaabo adag oo runtii aan Talyaaniga looga baran weeyaan. Talyaanigu waa iridda laga soo galo qaaradda Yurub oo kumaan kun Afrikaani ay ku soo galaan tahriib. Haddaba maxaa ku kalifay ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga inuu tallaabadan adag uu ka qaato dadka qaxoontiga ah ee soo galeytiga ah?
Horta de waddamada reer galbeedka o dhan beryahan dambe oo dhan waxaa ka jirtay dhibaato la xidhiidha dadkan soo galootiga ah. Si aad og tahay, Ingiriiska ugu horreeyey oo heshiis la galay 2022-kii Ruwanda, oo maaha waddankii ugu horreeyey ee Talyaanigu sameeyo tallaabadan oo kale. Laakiin dhibaatada ugu weyna Talyaaniga haystay waxa weeye waa xadkii ay Yurub lahayd ay kasoo gelayeen dadkan tirada badan ee qaxoontiga ah, oo waxaa lagu qiyaasay xitaa sanadkan inaabay gaadhayeen ay ku dhowaanayeen ilaa 150,000 oo ruux qof intii soo gashay, inta ku dhimantayna aanay tiraba lahayn baddaas. Marka culayska ay ku hayso oo dee aan la hagi karin, 27-ka waddane reer Yurubna ay qabaan aragti kala duwan oo ay qaarkood diidan yihiin inay qaybsadaan. Qofkii Talyaaniga yimaadaana, xadka Talyaaniga yimaadaana uu soo galay xadkii Yurub oo markaa habboonayd ambaba ay ku heshiiyeen markii hore inay qaybsadaan dadka soo galaa. Waxay u muuqatay inaanay horu soconin in la qaybsado dadkan soo gelaya oo ay Talyaaniga culayska keliya saaraan. Sida caadigaana Talyaaniga uma jeedaan, way kasii baxaan oo waxay aadaan waddamadan kale, Faransiiska, Jarmalka, Scandinavianka, waddamada kale ay sii aadaan. Kadibna waa la soo celiyaa oo dhibaatay keenaan markaas, iyagoo markiiba meesha baa lagu soo celiyaa, waxay keentaa khilaaf bay keentaa xataa waddamadii maxaan ku dhahday isku celcelinayay ee markay dhaafaan dib ugu soo celinayay. Marka Talyaanigu waxay raadiyeen inay xal u helaan oo ay culayskan iyaga saaranna xal u helaan, dadkan badda ku dhimanaya xal u helaan. Kabacdina halkaa marka la isugu geeyey ay yidhaahdaan waddamadii kale reer Yurub waa in dadkii nalala qaybsado oo loo qaybiyo 17-ka 27-ka waddan. Haddii ay socon weydo oo ay u badan tahay inaanay soconayna, dee marka wixii shaqadoona ee loo arko inay shaqadoon yihiinna dib loo celiyo, wixii kalena laga fiirsado sida loola dhaqmayo. Marka waa culayska ku yimi iyo baryahan dambe dowladahan reer galbeedka oo ay ka dhasheen xusbiyo cabsi geliyey dadka oo diidaya inay soo galaan dadkan tahriibayaasha.
Waxaa iyadana aan rabay inaan ku weydiiyo, duruufo adag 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 ayay ku soo galaan dadka Afrikaanka ahi iyo dadka Eshiyaanka ahi dalka Talyaaniga. Doonyo macmalah oo lasoo buufiyey oo aan adkayn oo aan Ahayn doonyo loogu talagalay in bini aadan lagu qaado oo ah doonyo aada u macmala in laga soo buuxiyo iyagoo dhowr boqola. Intii markaa ka badbaadaa dee waa taasoo iminka waxaabay dowladdaasi bilaabaysaa iyo dalalka kale Yurub inay dalal kale u celiyaan. Marka ma laga doodaa maxaa qaxoontigani ay u socdaan? Ma inay sharciyo helaan oo keliya? Ma arrimo kalaa ka dambeeyo oo waxaa laga yaabaa in ay jiraan xoogaga ama argagixisadoo kale inay ku dhuumanayso? Ma baqdin baa jirta laga qabo dadkan qaxoontiga ah, mise guud ahaanba qaxoontiga ayaan la fahansanayn sababta u imanayaan Yurub?
Run ahaantii way jiraan ilo badan oo de laga doodo had iyo goraale oo la yidhaahdo xataa mar baa jira dad khubara ah oo siyaasadda indhaindheeya waxay yidhaahdaan xataa dadkan Afrikaanka ah ee lasoo qaxinayo dad baa soo maalgeliya oo Yurubtan keena, oo maadaama dadka Afrikaankii ay tiradooda lagu qiyaasi doonaba 2050-ka inay gaari doonaan 2.5 bilyan, waxaa lasoo way dhalinyaro badan yihiin. Marka dad baa yidhaahda waa lasoo maalgeliyaa oo Yurub baa loo soo diraa, maadaama ay dowladaha reer galbeedka baryahan dambe ay ka jiraan mawjado xambaarsan cunsuriyad, oo maadaama uu dhammaaday raasamaalkii dagaalkii labada adduunka, waxaa laga cabsi qabaa inay dhacdo cunsuriyad kale oo dad nacayba oo ay yimaadaan ururo kale oo maxaan ku idhahday fashiista oo kale ah. Marka dad baa ku dooda in dadkan Afrikaanka la keenayo oo maxaan ku idhahday loo adeegsanayo sidii loogu doodi lahaa marka la arko dhibaatada loo geysanaya dadka Afrikaanka iyo sida ay ugu dhiban yihiin waddamadan, inay ku doodaan oo ay yidhaahdaan ururadan hadda xagjirka ah ee garabka midig ee Yurub ku soo badanaya ee dadka cabsida gelinaya, sidii looga hortegi lahaa waa in loo helo muuqaal muujinaya inay yihiin dad cunsuriyiina, oo markaa iyagii lagu cadaadiyo oo looga dhigo tusaale inay yihiin dad nagu celinaya taariikhdii madoobeyd ee hore lasoo dhaafay. Way jiraan dad ku dooda sidaa, laakiin iyada mid kalena way jirtaa oo dadkan hadda waa tan adduunyadii internetku maxaan ku dhahdaayey isku wada xidhay, meelo badan baahi baa ka jirta oo dad baa u imanaya maxaan ku dhahdayey dee shaqa raadis, dadna meelo badan bay ka imanayaan oo dagaala ka jiraan, oo imka Africa oo kale waatan kusoo noqotay, meelo badan waxaa ka dhacay afgambi military baa ka dhacay, dadka cabsi bay qabaan, baahidu way badatay, dadka dhalinyarada ee Afrikaankina way fara badan yihiin. Marka qaarkood way soo shaqo doontaan, dhibaato kalena way qabaan oo lama yimaadaan xirfado markaa lagaga faa'iidaysto oo lagu shaqo siiyo. Waa wada waxay u badan yihiin muruqmaal bay u badan yihiin. Waanay jiri kartaa in lagu soo hoos gabado oo waxaad arkaysaa dee inay dadkan ururadan hadda soo baxay ee maxaan ku dhahday garabka midig ay marmar yidhaahdaan dadkan soo gelaya tahriibayaasha waxaa ku hoos jira dad maxaan ku dhahday argagixiso ah. Marka way badan yihiin waxyaabaha lagu sheegaa, laakiin waxa caddaana dad badan oo ka yimaada Africa inay badankoodu soo riixdo baahida iyo shaqo raadintu.
Waxaa haddaba aan ognahay arrimo naxdin iyo argagax leh in ay soo maraan dadka doonaya in ay kasoo haajiraan Africa. Sida aan ognahay badweynta Mediterraneanka ayay soo maraan wadamada Masar iyo Libiya ilaa Algeria ilaa Morocco. Markaa doonyo macmalay soo fuulaan. Maalin walbana waxaa la sheegaa in meydad horlihi ay laga soo helayo badweynta Mediterraneanka. Warbaahinta waddanka Talyaanigu sideebay usoo bandhigtaa dadka tahriibayaasha ah ee ku dhinta badweynta udhexaysa dalalka Talyaaniga iyo Libiya?
Way soo bandhigaan oo run ahaantii maxaan ku dhahday dadka Talyaaniga ee u gurmadaa een ahayn dawligii way badan yihiin, waanay soo bandhigaan, aad iyo aadna way u gurmadaan. Laakiin tiradu marka ay fara badan tahay ee ay sidan oo kale tahay, waxaa loo baahan yahay Mas-uuliyad baa loo baahan yahay iyo dowladnimo, maxaan ku dhahday, dee gacanta ku qabata. Laakiin dadka caawiya ee u gurmadaa ee Talyaaniga aad iyo aad bay run ahaantii u badan yihiin, mana ku filla oo waayo waxaad arkaysaa marmarka qaar dee laba doonood ilaa shan doonyood oo mar wada dhacay baad arkaysaa, oo markaa marmar waxaad arkaysaa dadka kalluumaystayaasha ah oo marmarka qaarkood mayd helaya, oo halkii ay kalluun, maxaan ku dhahday, ka heli lahaayeen ay maydad ka helaa. Marka waa laga hadlaa, aad iyo aadna waa looga doodaa, oo xataa beri dhaweyd, maxaan ku dhahday, dad badan baa hal mar ku dhintay, ilaa 90 qof baa hal mar meel ku wada geeriyooday. Marka aad baa looga hadlaa, laakiin dhibaatadii weli xal looma hayo, waayo ma jirto qorshe lagaga hortegayo oo keenaya in dadkan, maxaan ku dhahday, intaanay badda soo gelin la joojiyo. Waayo waxyaabo badan oo la xeerinaya baa jira oo dee la xidhiidha xeerarka caalamiga ah. Haddii dee doonyaha ay dad ka faa'iidaysanaya dadkan, maxaan ku dhahday, dhoofaya, oo dad baa ka faa'iidaysta oo ka shaqaysta oo lacag ka qaada oo been u sheega, way adag tahay si loo xakameeyaa. Marka hadalku run ahaantii wuu badan yahay, laakiin wax la taaban karo oo badbaadiya dadkaas way yar yihiin.
Ugu dambeyntii, dagaalkan iminka ka socda wadanka la yidhaahdo ama Ukraine ha ahaato ama ha ahaato Falastiin, oo iminka dee 2 milyan oo qof oo Gaza maanta dee ay ka qaxayaan, qaxoonti badan baa halkaa ka iman kara oo sida dee iminkaba la filayo. Ma ka walaacsan tahay dowladda Talyaaniga iyo guud ahaanba qaaradda Yurub in halkaa ay ka dhici karto xaalad qaxoontinimo bini aadanimo oo aada u daran oo aanay filayn oo aanay ku xisaabtamayn, iyadoo ti Ukraine iyo Afrikaankaba ay la tacaalayeen?
Horta run ahaantii qaxoontiga Ukraine iyo qaxoontigan Afrikaankaasi u yar kala duwan bay uga qaabilaan. Matalan dadkan Ukrainka qaxoontigan waa dad la dhaqana, waana dad, maxaan ku dhahday, la midaba, waana dad leh xirfad haddii xitaa laga faa'iidaysanayo. Sidoo kale Siryaanka iminka Jarmalka oo kale wuxuu qaabilay dad tiro badan oo Siryaana, maadaama ay yihiin dad aqoon iyo xirfad leh. Laakiin dadkan Afrikaanka ah run ahaantii waxay qabaan dee laba dhibaato oo mar xagda.
Marka Falastiintuna ma Afrikaanka gruubkooda lagu daraa?
Maya, hadda Falastiintu dee wuu cusub yahay hadda dagaalkan, oo cabsida hadda iyo walwalka uu keenaya waxa weeye haddii uu dagaalku sii fido, dhibaatada dhaqaale iyo saameynta, maxaan ku dhahday, shidaalka iyo waxyaabo kale oo la xidhiidhaba hadda cabsidaas ka timi. Laakiin weli may bilaamin dad ka soo qaxay oo doonyo ku yimi oo laga cabsi qabaa, laakiin waxaa laga cabsi qabaa inuu fido, keenana dhibaato kaloo saamaysa dhaqaalaha oo dhan.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeena Somaliland Toddobaadka iyo Caalamka, oo aan gebi ahaanba kusoo qaadanay waraysi arrimaha qaxoontiga qaaradda Yurub oo isbedelo aada u ballaadhan ay ka socdaan, iyadoo tahriibayaashuna aanay dheg jalaaq u siinin, isla markaana ay naftooda ay kusoo biimeynayaan badweynta u dhexaysa qaaradda Yurub iyo Africa. Inta aynu aragtino aanoo kale hawada ku kulmayno, waa aniga iyo Jaamacoodin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.